Waa inuu yahay macallinku macallin ardayda qiimayn karay, mustawahooda u yaqaanaa. Macallin kasta galaaska uu dhigo wuxuu yaqaanaa kee fiican, kee dhexdhexaada, kee liita u yaqaana. Marka mid walba qorshe u degsan uu wax ula qabanayo. Sida ka liita oo daciifka ah la raba inuu gacanta u soo qabtaa la rabaa, ka horena inuuna caajisine inuu wax u sii wado gooniya laga baro. Leanna waxa weeye bini aadamka waad ogtihiin, saddex mustawo weeye fahamka bini aadamku ama dakaaga bini aadamku. Mustawa waxaa la dhahdaa waa mustawo saro aad u sarreeya, mustawana waa mustawo dhexe, mustawana waa mustawo hoose aad u liita. Dakaaga bini aadamkaan sheegay, mustawaha dhexaa loo badan yahay. Marka 80% dadka bini aadamka mustawahooda dakaagooga waa mutawasit, waa mutawasidii addakaa, waa dad dhexdhexaad uu yahay dakaagooga. 10%na waa dakaagooga wuxuu yahay xaddhaaf, waa siyaado intii bini aadamka caadigaa loogu talagalay buu ka sarreeya. 10%na intii bini aadamka caadigaa loogu talagalay bay ka hooseeya. Kuwaa marka dakaagoogu xaddhaafka yahay magac badan baa carabiga loo bixiyaa. Mar waxaa la dhahdaa annubagaa, mar waxaa la dhahdaa alcabaaqira, mar waxaa la dhahdaa aladkiyaa, mar waxaa la dhahdaa alnubahaa, mar waxaa la dhahdaa almutafawiquun. Waa dad mustawa sare. Kuwaa kale oo liitana magac bay leeyihiin. Mar waxaa la dhahdaa alxamqa, marna waxaa la dhahdaa almughafaluun, mar waxaa la dhahdaa alaghbiyaa, mar waxaa la dhahdaa albulahaa, mar waxaa la dhahdaa almutakhalafuuna mutakhalifuuna caqliyan, almactuuhuun baa jira. Waxaasoo dhan waa asmaa iyada laftirkooda darajaad sii kala leh, laakiin kuwa dhexe asmaa ma laha, leanna waa inta caadigaa wey.